Fidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada 10 kale sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Waxaanu ku haynaa muuqaalkan, isla markaana kugu soo gudbin doonaa maxaa ugu waaweyn sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Maxaase laga hadlayaa caawa? Suuqa kala iibsiga, kulamadii la ciyaaray, Barcelona oo wacdareysay, sidoo kale Liverpool wax laga qaban kari laha, isla markaana cabsi cabsi ah, weliba sheekooyin kale oo ku saabsan caalamkan. Waxaa sidoo kale ku hayaa update-kii suuqa kala iibsiga, horyaalka Talyaaniga oo isaguna sanadka xiisa lahaan doona markaasi kadib suuqa kala iibsiga cajiib markaasi isagu hadda noqday. Mbappe iyo weliba Madridiistayaasha intooda badan oo maanta xaruntii tijaabada caafimaadka iyagu Madrid tegay, isla markaana Madrid oo kulan ciyaari doonta, kulanka ciyaari doonta iyaduna la ogaan doono marka ama 90 daqiiqo si ay ugu diyaar garoobaan xilciyaareedka. Markaasi waan arki doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta Barcelona waa ciyaartay. Barcelona waa laga yaaban yahay, Barcelona waa laga yaaban yahay. Waxaa looga yaaban yahay waxay tahay Barcelona waxay dhalisay 15 gool saddexdii kulan ee ugu dambeeyey. Haddii waa saddex kulan, xitaa haddaanu qaybino, waxaanu dhihi doonaa min markaasi shan gool kulan kasta, kulankii shan gool baa u xisaabinaynaa. Fiiri, kooxda Vissel Kobe la ciyaaray, 3-1 bay kaga adkaadeen. Seoul bay wajaheen, toddoba bay u dhiibeen. Maanta waxay markaasi wajaheen kooxdii Odego, markaasay shan gool u dhiibeen. Yacni wadartu 7 iyo 12 ilaa iyo saddexda ugey 15, 15 gool. Maanta haddana Rashford dhaliyo, laba Gavi dhaliyo, Lewandowski dhaliyo, waa wacdareeyeen markaasi, cajiib bayna ahaayeen. Xidigaha weliba intooda badan mustawa wanaagsan bay soo bandhigayeen. Hataa Fernandes baa isagu ciyaaray, wiilka oo cajiib buu ahaa. Weliba maanta Barcelona tafaasiil waxaa laga bixiyay dhaawaca soo gaaray Cubarsi. Odaygii Hansi Flick ahaa baa ka hadlay, afka buu furtay odagu. Wuxuu yihi ciyaarta muhiim bay noo ahayd, isbeddel inaan ku sameyno shaxdeedu waxa asaasi bay ahayd buu yihi. Ciyaartu ma sahlin marka la eego cimilada. Markaasi hadda waxaanu aadi doonaa gurigeena, magaalada Barcelona baan aadi doonaa, macnaha tababarkii baan sii wadi doonaa si aan ugu diyaar garowno xil ciyaareedka. Marka la eego Khamiista buu tilmaamaya, wuxuu tilmaamayaa 2 cisho fasax inay lahaan doonaan, 2 cisho fasaxa, yacni Talaadada iyo Arbacada. Khamiista waxay ahaan doonaan kuwa soo noqonaya, tababarkana noqonaya. Rashford wuxuu maka fiiri fariinta ugu Rashford wuxuu ka ciyaaray, wuxuu yidhi weerarka maanta markaad fiirisa iyo garab labadu waa ka ciyaari karaa buy. Macnaha waxay tahay xilciyaareedka dambe Lewandowski line ma sugaysid, yani kulan kasta ma soo taagnaanayo. Macnaha maalin Rashford baad arki doontaa, ko Ferran Torres baad arki doontaa, maalinna waxaa lagugu soo tuuraa ninkaas. Ujeedadu waxa waaye Hansi Flick fekerka inuu dabaqi karo labada xidig, inay dabaqi karaan Ferran Torres iyo weliba Rashford. Adduunku waa cajiib waay. Rashford haddii loo geeyo xidigo badan, macalimiin badan iyo Ferran Torres waxay ku leeyihin maya, ma anaga ma rabno, laakiin Hansi Flick waa ka waxaasuu kasoo saaraya ninkaas, waxba lagama qaban karo. Cabsi cabsi buu ka dhigay kooxda. War qolyihii Liverpool ahaa kuwaan baa hadda saan Isak loogu sii daraya. Ka waran Liverpoolshan Isak haddii loogu sii daro, intee laga aadaya? Miyayna bini aadan ahayn? Miyayna caqligu shaqeynayn? Ha, caqligeenu miyaa lagu ciyaaraya? Ha, in caqligeenu la ixtiraamo miyaysan ahayn? Haddii sababta inaan ixtiraamno ma soo lama rabo. Ha, caqliga inaan ixtiraamno sooma ahayn mucaarado? Sababtoo ah Liverpoolshan hadda haddii loogu daro, de ani ma garanayo meelaad u socotaan. Liverpoolshan markaad ugu dartaan idinku maxaa qabsanaysaa? Macnaha afar gool bay sii marsiiyeen markaas waqtiga hadda warkaan duuben. Wiilkii ahaa canugii yaraa Rio shab buu ka siiyey canugaa. Haddane waa canug cabsi cabsi ah. Markaan ku leeya iska dhimaa warkan, iska dhimaaha. Canugan waa canug xilciyaareedka soo aadan horyaalka Premier League bedeli doona, xoogan, shub ah, aan baqaynin, ku dhac leh, laba iyo saddex isagu dhaafaya, unbelievable, laacib laacib dhaafaya runtii. Marka ka shakinin. Nunes iyo gool labaad isaguna 2-0 ka dhigay. Badila in gool iska dhaliyey, Elliott baa kasii dhaliyey, waaba iska gabagaba ciyaarta. Marka Liverpoolshan waxba lagama qaban karo. Marka kule beena umalaysa adi marka waxba lagama qaban karo, unbelievable. Marka hambalyo ayaanu leenahay Liverpoolshan. Weli waxaad arki doontaa xilciyaareedka soo aadan in meel dheer ay gaari karto. Isak haddii loogu sii daran haddi waaba dhamaatayba. Ha, Liverpool aan waxaan is lahaa amay sanadkan ilduufaan. Maxay ilduufayaan? Waaba ka hadda shan iyo lix iyo afar dhalinaye. Ma kuwan baa hadda la celin karaa? Hadda kuwan baa dadku aadinaya. Hadda aa leedahay is iga dhici, yaa kaa dhicinaya hadda kuwan? Hadda yaa kaa dhicinaya hadda haddii aa mucaarad tahay? Yaa kaa joojinaya kuwan? Cidda ma joojin karto. Ma Liverpool shan waa adag tahay.
Markii macalinka Manchester United la siiyey manager of the tournament Mareykanka lagu qabtay Premier League, Summer Premier League, markaasi Summer Series, mucaaradkii waxay yidhahdeen: "Tala ma rabtiin." Maxaa dhacay baa la yidhi. Maxaa ka rabtiin? Ninkan waa shaqaystay, waa see u siinaysiin bay yidhahdeen. Ninkaas isagu nin le wax tootoosin la laba isku toosin la aaladiin bay yidhahdeen. Marka kan baa noqonaysaa, kan baa noqonaysaa, miyadan idinku macnaha indha madax wax fakera maskaxdiina ma shaqeynaysa miya bay yidhahdeen. Mucaarad ba weerar baa lagu qaaday. Waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay ka shaqeynaysaa Jackson in iyadu ay dirto. Ugochukwu way direen maanta, waa arkayseenba. Sterling, Guiu, ninkii ahaa George, Armando Broja uu baxay already. Rag badan baa laga shaqeynaya isla markaan liiskan rag badan baa la rabaa inay baxaan. Markaas rag badan baa bixi doono. Maanta si cad loo sheegay inay ka dhaman doonaan. Mbappe ayaa ku laabtay xarunta Valdebebas, halkaas oo maanta tijaabada caafimaadka isagoo ku maray. Keligii ma ahayn, xidigo badan oo kooxda kubadda cagta Muluk ayaa halkaa tagay oo tijaabada caafimaadka kaga gudbay. Markaasi Mbappe waa ninka koowaad, isaguna wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Keligii ma ahayn maanta markaasi ragga la arkay oo cajiibka ahaa. Ragga la arkay waxaa kamid ah Endrick oo isagu ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Real Madrid, isaguna maanta waa tegay halkaasi. Arda Guler baa tegay oo tijaabada caafimaadka halkaa ku maray. Sidoo kale ninkii Arnold ahaabaa isaguna la arkay. Inta badan xidigaha Gonzalo Garcia, Vinicius Junior, rag badan baa halkaa tagay xaruntii lagu arkay, isla markaana booqday. Dee rag waa wacdareynayaan, isla markaana waxay rabaan in unbelievable ay noqdaano. Wow, waa laga yaabo markaas Rodrygo Goes oo beryahan ba lala'aa tuka baxay aan lahayn, waa soo helna. Marka maanta waanu aragnaa isagoo halkaa jooga. Waxaa lagu leeyahay Madrid ayaa go'aansatay iyadoo hal kulan inay ciyaarto ka hor inta aan la bilaabin xilciyaareedka, markaas kaas si rasmi ah oo loo baasi doono dhowaan. Markaasi toddobaadka mooyaane toddobaadka xiga, toddobaad soo socod kan ku xiga horyaaladii baa la galay. Ingiriis baan daawan doonaa, Premier League baan daawan doonaa, kii Spain baan daawan doonaa, Calcio baan daawan doonaa, beIN Sport ayaa xataa noo soo deynaya Talyaaniga. Warkaasi war farxadeed waayo 41 cisho hal kulan bay ciyaarayaan ka hor inta markaasi de ma sahlna kulankii PSG, waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Talyaaniga markaan ka sheekeynayno, Talyaaniga wax badan baa ka jira. Tusaale markaad fiirisid Jan markaa Ziolkowski Roma buu ku biiriyaa difaacan. Waxaa leeyahay 20 jir, difaac dhexe, isla markaana kooxda ka imanaya Poland, markaasi kooxda Legia Warsaw ayuu ka imanaya. Roma Udine ayaa dalab rasmiga ka gudbiyey. Waxaa leeyahay Roma ayuu isagu yes yiri, agreement principal mabda'i ah. Marka xaggaas bay u badnaan doontaa. Markaasi cunug waa cajiib, aad baa loo amaanaya waqtiyadii ugu dambeeyay, ma xumayn, mustawa wanaagsan buu sameynaya. Weliba xitaa Roma waxaa leeyahay Claudio Echeverri ayuu isagoo ku biiri, ayaa markaa Roma ku biiri karaa, waayo Roma wuxuu yidhi: "Aniga taa baan rabaa, ma rabo Girona," waayo Girona iyo Man City waa City Group bay leeyihiin. Marka iyagaa isku le Mansuur, ilmo Mansuur baa la yihahdaa, ilmo Mansuur, dhal Mansuur wey. Marka hadda waxaa leeyahay heshiisku amaa buu noqonayaa option lagu dari karo, laakiin ilaa hadda looma ogolaanin. Markaasi Roma sidoo kale waxay rabtaa wiilka George ee Chelsea ka tirsan, Tyrique George, ninkaas isaguna halkaas buu isagu aadi karaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogtii ugu dambeysa waxaa leeyahay Roma xitaa waxay rabaan xidigaas. Marka sheekada caawa anaga warkan aniga hata qaysaan quseeyo waa Lookman. Waa maanta o dhan baan idinka sheekeynaya, idinka anaa iska sheekeynaya. Marka xaaladda waa okay. Lookman nadi kubadda cagta ee Atalanta maanta tababarkii waa gooyey, maba tababarka ma tegaya buu yidhi. Waa diidan yihiin. Dad hore baa jirta bishii sanad 20 milyan bay ka keeneen, laakiin xaaladda hadda waa ka duwan tahay, sababtoo ah 20 milyan maana 43 milyan baa laga keenay. Atalanta way ku adkeysanaysaa. War wuxuu yidhi: "Tababarna idinma imaanayo, nadaayo," buu yidhi. Marka buuq fara badan baa ka taagan Inter. Sidoo kale waxaa leeyahay Bisseck waxa waaye waa sii jooga Yann Bisseck. Crystal Palace baa rabta, laakiin inuu sii joogo ay noqonaysaa, maadaama adigu ay rabto inay sii joogto oo kasii ciyaar tartamada waaweyn. Giovanni Simeone waxaa leeyahay isaguna waxaa daneynaya kooxda Pisa, Torino, ninkan. Marka kooxo badan baa marka aad u raba. Marka waan arki doonaa. Tababaraha Marco Baroni ayaa sidoo kale tilmaamay ciyaaryahanka isagu doonaya safkiisa inuu la shaqeeyo. Marka waan arki doonaa, nadiyo badan baa u tartamaya. Markaasi wararkii ugu waaweyn update-ka hal iyo labo sidoo kale haddaan ka nidhaahno xaaladda update-ka ah, Isak waxba kama cusba, sheekadiisu isjiidka weli way taagan tahay, ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Wiilkii ahaa Xavi Simons waxay u sheegtay caawa in xidigaha hadda la dirayo meesha lagu nadiifinayo ay iman doonto. Marka almost heshiiskiisa waa iska gabagabo, laakiin meesha baa loo nadiifinaya, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Jakub Kiwior waa sii joogi doonaa, ma bixi doono isaguna.
Ugochukwu wuxuu aaday Burnley, marka permanent deal bay ku qaateen. Marka waa ka Hall isaguna Everton buu ku biiray, Chelsea waa ka tegey. Marka waxaa la rabaa Chelsea waa ololo ballaaran bay qabanaysaa. Marka Benjamin Sesko Man United buu ku dhow yahay iyo Crystal Palace iyo Newcastle, sidii waxba isbedel oo kale ma jiro. Sidoo kale nadiga kubadda cagta nadiga cajiibka iyaduna waa halgamaysa markaasi Liverpool iyo Isak. Waan arki doonaa. Si share garee saaxiibadna wadaaga. Salaam.